Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo course-kii fractionka ama jajabka, casharkiisii labaad. Insha Allah casharkan waxaynu ku baran doonaa isku darka fractionka iyo sidoo kale simplifyingka waxa la yihahdo, oo ah sida loo fududeeyo xisaabta. Waa tahay, markaynu ka hadlayno ama aynu baranayno fractionka isku darkeeda, waxaan haysanaa saddex mathalo. Waa inay mid noqoto fractionkaasi ama maxaa la yihahdaa jajabkaasi. Sideedaba waxaan soo aragnay cashirkii hore, waxaan kusoo baranay number kasta oo number la hoos dhigay, numberka sare waa numerator, meesha numberka hoosena uu yahay denominator. Mar kasta fractionka waxaad fiirinaysaa denominatorska ama hooseeyaasha. Okay, hooseeye markuu numberku sidan oo kale yahay waa saddex midood. Okay, saddex midood, waana saddexda tusaale aan halkan aan soo dhignay. Qaabka koowaad waa hooseyaashu inay isku mid yihiin, sida numberkan oo kale. Okay, hooseyaashii waa isku mid, qaab aynu uga shaqeyn doonaa. Kan hooseyaashu way kala duwan yihiin, laakiin way isku qaybsamaan, oo hadda lix iyo labo waxa weeye way isku qaybsamaan, iyana qaab gaara ayaan uga shaqeynaynaa. Dhinacan markaad fiiriso, hooseyaasha saddex iyo shan, kow isku mid maaha, marka labaadna iskuma qaybsamaan, iyana qaab aynu uga shaqeynana. Marka saddexdaa mathalaba waa inaad fahanto basically marka aynu ka shaqeynano fractionka, khaasatan ku darta iyo ka jartaba aynu inoo soo socota. Okay, numberka koowaad haddaynu ka bilowno ama tusaalaha koowaad, waa marka ay isku mid ka yihiin hooseyaashu. Keliya waa midda ugu fudud. Waxaad odhanaysaa hooseyaasha maadaama isku mid yihiin, hal mid unbaad kasoo qaadanaysaa. Toddoba toddobay ahaayeen, hal toddobaad kasoo qaadan. Sareeyaashana waad isku daraysaa, oo maxay noqonaysaa? Waa afar. Xisaabta waaba ka shaqaysaba, keliya intaas ayay natiijadeedu noqonaysaa. Okay, waxaan haysanaa tusaale kale oo kanoo kala kasoo qaad. Waxaad haysataa afar oo loo qeybiyey saddex ama 4/3 plus waxaad la odhanaysaa labo over waxaad leedahay saddex. Okay, ama hal over saddex. Okay, kadibna maxaad sameynaysaa? Maadaama is hooseyaashu isku mid yihiin, hal mid unbaa kasoo qaadanaysaa oo ah saddex. Okay, just hal mid baa kasoo qaadan, sareeyaashna waa isku daraysaa, oo maxay noqonaysaa? Shan bay noqonaysaa. Okay, haddaad fiiriso number kale oo isna kaasoo kala, macnaha number kasta oo fraction ah, haddii hooseyaashu isku mid yihiin oo ay ku dar tahay, hooseyaasha hal mid baa kasoo qaadan, sareeyaashoo dhanna waa isku daraysaa. Kasoo qaad dhowr number weeyaan. Halkan waxa weeyaan waa one, okay, and over eight oo lagu daray two over eight oo lagu sii daray three over eight. Okay, numberka markaad fiiriso, khasab maaha inuu laba number yahay ama saddex number yahay, uu nambaro badan yahay. Xisaabtuba haddii ay ku dar tahay, isla markaana hooseyaasheedu ay isku mid yihiin, dhammaan waxa hooseyaasha oo dhan hal mid unbaad kasoo qaadanaysaa. Okay, sareeyaashoo dhanna waad isku daraysaa. Halkan waa maxay? Waa shan lagu daray basically hal oo ah lix. Okay, halkaasoo kale markay maraysa waxa la isticmaalaya simplify, oo ah waxaan raadinaynaa, waan arki doonaa casharada inoo soo socda, numberka basically number u wada qaybsan waad sii fududaynaysaa. So halkan oo kale labo ayaa u wada qaybsamaa, so kana labo u qaybi and waa labo, kana so four waxay noqonaysaa, and kana u qaybi and basically labo and waxa weeyaan waa saddex over four. Okay, qaabkaas waa qaabkaad usii fududaynaysa, waa arki doonaa qaabkaas. Marka waa masalada koowaad. Mar kasta oo hooseyaashu isku mid yihiin, hal mid baa kasoo qaadan, sareeyaashana waa isku daraysaa. Tusaalaha labaad wuxuu leeyahay waxa weeye sida tan. Marka koowaad waxaan hooseyaashu isku mid maaha, laakiin way isku qaybsamaan. Halka marka laba qayboodba waa looga shaqeeyaa. Labada qayboodba aynu fiirino. Qaybta koowaad waxa weeye hooseyaashu maadaama ay isku qaybsamaan, waxaad qaadanaysaa ka weyn ayaad qaadanaysaa, waxaad u qaadanaysaa hooseeye ahaan ayaad u qaadanaysaa. Okay, Ka weyn baad soo qaadan adoo ka dhiganaya hooseeye. Kadibna maxaad samaynaysaa oo ku falaysaa? Waxaad samaynaysaa hoose nambarkan aad soo qaadatay ayaad nambarkan u qaybin oo kan ku dhufan. Sidoo kale kanaad kan u qaybin oo kan ku dhufan. Okay, lix markaad lix u qaybiso waa hal, oo lagu dhuftay afar waa afar. Okay, plusna waa soo qaadan. Haddana lix baan waxaan u qaybinaynaa maxay? Lix baan waxaan u qaybinaynaa labo. Okay, waa saddex. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Okay, halkaa markay marayso waxaad odhanaysaa marka sareeyaashan baan isku daraynaa oo ah afar lagu daray basically sagaal waa 13. Okay, 13 oo loo qaybiyey ayay noqonaysaa lix. Halkaa markay marayso waan sii fududaynanaa. Maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa okay, lix u qaybi 13. Okay, laba u saar, kadibna waa 12. Hooseeyaashu ama hooseeyo muxuu noqonayaa ama haraag muxuu noqonayaa? Hal buu noqonayaa. Halkaa markaad marayso kadibna xisaabtan waxaan u qoraynaa qaab la yiraahdo mixed fraction, oo xisaabta waxaa la yidhahdaa proper fraction iyo mixed fraction, waan arki doonaa. Waxaad samaynaysaa hooseeyaha koreeyuu noqonayaa, koreeyaad ka dhigaysaa, tuuga xagga ku yaalana horeeyuu noqonayaa, kadibna waxaad hoos dhigaysaa lixdii. So numberkani basically markaad ka shaqayso oo adoo qaabkan maraya wuxuu soo baxayaa qaabkaas oo kale. Okay, qaab kale haddaynu fiirino oo aynu uga shaqayn karno basically xisaabtaas waa sida tan. Waxaad odhan kartaa halkaa markay marayso waxaad odhanaysaa okay, isla ekaysiin labada dhinac ayaynu isla ekaysiinana, hooseeyaasha aynu isla ekaysiinana. Oo sidee? Oo macnaha numberka weyn ayaynu numberka yar ayaynu ka weyn la ekaysiinanaa. See u la ekaysiinanaa? Waxaan fiirinaynaa numberka markii numberka lagu dhufto numberkan keenaya. Ficlan waa saddex. So saddex baan halkan ku dhufanaysaa marka hore. Okay, saddex baad ku dhufan, kadibna lix bay ku imaanaysaa. Saddexda markaad kan ku dhufato sareeyihiisana waa inaad ku dhufato, iyana waa khasab. Okay, sareeyihina waa ku dhufato. So sareeyahana waynu ku dhufanaynaa. Xisaabta marka maxay soo baxaysaa? Xisaabta waxay soo baxaysaa numberkan afar oo loos dhigay lix oo lagu daray xagga sare maxay noqonaysaa sagaal oo maxay la hoos dhigay lix. Iminka saad ujeedo hooseyaasha weyn isla ekaysiinay. See isku leekaysiinay? Dhinacii yaraa ayaynu saddex ku dhufanay suu inoo aynu lix u helno. Isla saddexda aynu hoos ku dhufanayna waa inaan kor ku dhufano. Good. Intaa markaynu helno ayaynu waxaan oranaynaa marka xisaabta waxay inoo tagtay marka pointigii koowaad kii u horreeyey ee ugu fududaayoo kale tagtay. Maxaad samaynaysaa? Hooseyaasha iminka waa isku mid, kadibna mid ka soo qaado, sareeyaashana isku dar waa 13. Okay, kadibna halkaa markay marayso waxaynu oranaynaa basically isku qaybi sidii oo kale. Markaad isku qaybiso tirahdo lix loo qaybiyey 13, laban baad u saaraysaa waa 12 hal. Kadibna wuu kala wareegayaa, halku xaggu u wareegayaa, tuuguna xaggu u wareegayaa, sixkuna xaggu u wareegaya. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 2 1 2 1 60 ayay noqonaysaa marka. Okay, qaabkaasi waxa weeyaan waa qaabka labaad aad xisaabta uga shaqayn karayso. Haddaynu fiirino numberkii inoo dambeeyey ee ahaa isagu ka duwanaa labadan horeba. Numberkan muxuu ahaa? Numberkan wuxuu ahaa hooseeyaashu iskumana qaybsamaan, isku midna maaha. Okay, way kala duwan yihiin. Iyada maxaynu samayn doonaa marka? Laba mithalo waa samayn kartaa inaad tiraahdo okay, inaad labadaba aad raadiso wax la yidhahdo common denominator, oo ah kana number ku dhufo kana number ku dhufo oo hooseyaashu ay isku mid noqdaan. Tusaale, haddaad kan hadda dhinacan aan laba ku dhufto, okay, waa lix. Dhinacan haddaan laba ku dhufto waxay noqonaysaa iyana 10, isku mid ma aha. Maxaan samayn karnaa? Inaad tiraahdo dhinacana shan saddex ku dhufo, dhinacana aad ku dhufato maxaa la yidhahdaa aad shan ku dhufato, kadibna dhinacana waxaad helaysaa 15, dhinacana 15 baad helaysaa. Qaabkaasna waa qaab aad mari karto, laakiin qaabka ugu fudud waxa weeyaan labadooda ayaad isku dhufanaysaa. Okay, labadooda ayaad isku dhufanaysaa. Maxay noqotay? 15. Kadibna 15kii ayaynu hooseeyo u qaadananaa. Kadibna waxaan sameynaynaa sidii tii kanoo tanoo kale, 15ka ayaynu numberkan u qaybinaynaa shanta oo kaa ku dhufananaa. Maxay noqonaysaa? 15 shan u qaybi waa saddex, hal ku dhufo waa saddexdii lagu daray. Haddana 15 Okay, u qaybi maxay? Waxaad u qaybinaysaa saddex baad u qaybinaysaa. Marka aad saddex u qaybiso waa shan. Shan waxaad odhanaysaa waxaad ku dhufataa saddex, iyana waa 15. Okay, 15. 15 marka sareeyaan baa iminka isku daranaa. Okay, 15 lagu daray saddex waa 18. 18 loo qaybiyay 15 bay noqonaysaa. Okay, kadibna isku qaybi, waxaad tirahdaa 18 15 u qaybi, hal unbaad u saaraysaa 15. Hooseeyahu muxuu noqonayaa? Haraag wuxuu noqonayaa saddex. Okay, haraagu markuu saddex noqdo, kadibna way kala wareegaysaa. Saddexda korgee, halka horeeya ka dhig, saas oo kale. Kadib maxay soo baxaysaa xisaabtaasi? One horgala ah, saddex sareeya oo la hoos dhigay 15. Xisaabtaasna basically qaabkaasi soo baxaysa. Okay, waxaan jeclahay idila fahantay. Insha Allah ila soo casharka xiga oo aynu sii wadi doono isla maxaan ku radaa casharkan. Waxaan ku siinayaa saddex qaybood ayaa adna ku siinayaa casharkana. Casharka xiga waxaynu ka hadli doonaa insha Allah xisaabtu marka ay horgalo leedahay. Iminka saddex qaybood adna ku siinayaa oo sidan oo kale ah. Okay, midi waxay noqonaysaa sida tan. Tii koowaad ay hooseeyaashu isku mid ahaayeen. Ta labaad waxaad ka shaqaynaysaa numberkan. Waxaad oranaysaa 3 of 8 plus 1 oo loo qeybiyey labo. Ta saddexaadna waxaad ka shaqaynaysaa numberkan, waan kuu kala bedelayaa. Waxaad oranaysaa 2 7 plus, okay, 3 5. Okay, saddexda number insha Allah isku day inaad ka shaqayso. Waxaynu tusaalayaal fara badan ku bixin doonaa casharka xiga, khaasatan markaynu xisaabta ay leedahay horgale. Okay, ila soo casharka xiga. Maca.